Wiilkan wuxuu yiri, aabbahay ayaa wuxuu igu yiri, xaaskaaga iska fur, waxay kuu dhashay gabdho keliya, aniga ayaa kuu guurinaya gabar kuu dhalaysa wiilal. Wuxuu yidhi, qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Wiilkaa wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday anigoo yar ayay kala tageen, waxaana i soo korisay hooyaday, laakiin aabbahay mar walba wuuna xiriirin jiray, mar walbana wuu naga warhayn jiray. Waa soo weynaaday, waxbarashadeedii nolosheedii hooyaday agteeda ayaa ku dhammaystay. Aabahayna waa u tegi jiray, ayuu yiri, jimcihii khamiis. Waxay ahayn dad iska warhaayo. Sidaa waxay nolosha ku socoto, wuxuu yiri, jaamacaddii markaa dhameeyey shaqo ayaa bilaabay. Hooyana waxay ugu dhahday, waa inaa guursataa. Hooyo waxaa ku dhahay, hadda guur diyaar uma ihi, waa inaa xoogaa aa shaqaystaa si aa u helo wax nolosheeda ku filan. Hooyo waxay igu dhahday, ayuu yiri, kaama yeelay ee waa inaad guursataa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa ku dhahay, ayuu yiri, hooyo, haye waayahay, dhib male. Wuxuu yiri wiilkan, aniga waxaa ahaa ragga aanan haasaawaha iyo shukaansiga ku fiicnin, dumarkana si zaa'ida uga xishoodo. Mar walba gabadh markaas dhaho la sheekeysta waa ka xishoon jiray inaa gabadhan intaa la hadla dhaho waa ku jeclahay ama aa la sheekaysto. Teeda kale waxaa u arka, ayuu yiri, inaad dumarka la sheekaysta inay tahay waqti dhumis ama waqti aniga iga lumaayo. Wuxuu yiri, waxaan ku fikri jiray waqtigaa dumar ku bixinaysid naftaada ku bixi ayaa isdhihi jiray. Sidaa waxay ahaata, ayuu yiri, gabarna ma aqaan, haasaawana qof igalama dhexeeyo, hooyana guriga ayay ii fadhisaa oo guur ayay iga sugaysaa. Markii dambe hooyaday sida iskaga daba miirinayay waxay igu dhahday, waxaa u baahanahay gabar haddaa haysatid ama aa meel ku ogtahay inaa ii keensatid, haddii kale gabadha walaashay dhasha ayaa kuu guurinaya. Waxaa ku dhahay, hooyo, guur diyaar uma ihi, iga daa, gabarna lama sheekaysto. Hooyo waxay igu dhahday, ayuu yiri, waxaas ma jiraan, waa inaa hadda kuu guuriyaa gabadha ee walaashay dhashay. Wuxuu dhahay, hooyaday aad ayaa u jeclaa, hadalkeedana ma diidi karin. Sida ayaa guurka ku ogolaaday, waxayna ii guurisay gabadha habrirtee dhashay. Sidaas ayaa gabadha habrirtee dhashay isku guursana, ayuu dhahay. Ayadana waxay ahayd gabar wadaada oo aad u afgaaban, dadkana aanna dhexgelin. Wuxuu yidhi, aniga ayada waxaa ahayn dad isku dhaqana, ayuu yiri, because wuxuu dhahay waxay ahayd dumarka nooca u jeclahay inay u dhaqmaan. Waxay ahayd, ayuu yiri, gabar aanan dadka banaanka jooga la hadlin, rag iyo dumarba aanan maxaa laala sheekaysan, aniga keliya igu eg ayay ahayd. Aad ayaa u farxay, waana ka fikirayaba inaan helo qof aniga dhaqankeyga lahoo kale. Ugu dambeynta wuxuu dhahay, nolosheyda waa ku farxsanaa, xaaskaygana waxay ahayd, ayuu yiri, xaas aad u jeclahay oo farxadeyda iyo naxariisteyda mar walba ka taliso. Wuxuu yidhi, xaaskayga waxay ahayd qof samir iyo dulqaad Ilaahay siiyey, dabeecad wanaag, dhan walba nolosha ka dhammaystiran. Wuxuu dhahay, ubadkeena ugu horreeyay ayaa Ilaahay nagu arsaaqay, waxaa noo dhalatay gabar. Aad ayaa ugu farxa, ayuu yiri, inuu Ilaahay gabar igu arsaaqay, because aad ayaa u jeclaa inay curadeyda gabar noqoto. Ilaahayna hamigeyga wuu ii rumeeyey, ayuu dhahay. Gabadheyna anagoo aad u jecel, aabahayna mar walba intuu soo waco dhaho, ma gabar ayaa lagu dhalay, ma wax kale laguma dhalin miyaa? Magacaaga aaway? Ninka raggu qaadan lahaa magaceygii, maxay tahay gabadhan lagu dhalay? Aabahay aad ayuu gabadheyda, wuxuu yiri, mar walba iigu xumeyn jiray. Wuxuu yiri, anigani nafteyda ayaa gabadheyda ka jeclaa. Mar walba aabahay waa u dulqaadan jiray inuu gabadheydii nacsiiyo. Nolosheeda waxay sidaas ku socoto, aabahayna uusan gabadheyda awowanimo iyo naxariis oosa tusin, laakiin gabadheyda jeceyl aad u fara badan aniga aan siistay, anigana aan jeclaa, hooyadeedna ay jeceshahay, hooyadeedna sidoo kale aad ay u jeceshahay. Ayaa waxaa dhacday inuu Ilaahay mar labaad uu nagu arsaaqo gabar. Xaaskayga ayaa xanuun iyo waxay martay xaalad aad u xun, qalin ayayna gashay. Aabahay intuu isoo wacay ayuu wuxuu igu dhahay, maxaa qalin iyo waqti iskaga daalinay, waxay uun dhali doontaa ayadoo kale. Aad ayaa hadalkiisa ula yaabay. Qaliinka kadib, alxamdulilah, gabar labaad ayaa Ilaahay igu arsaaqa, ayuu yiri. Anigana gabdhahayga aad ayaa ugu faraxsanahay, wax culeysana uma arko. Ilaahay wuxuu isiiyey uu ii gartana aad ayaa ugu faraxsanahay, waana mahad Ilaahay. Dad ayaa, wuxuu dhahay, qarash ku bixiyo, dad ayaa waqti ku geliya inay owlaad helaan, laakiin aniga owlaadeyda Ilaahay isiiyey waa ku faraxsanahay. Aabahay intuu isoo wacay wuxuu ku dhahay, haye, maxaa lagu dhalay? Markaasaa waxaa ku dhahay, alxamdulilah aabe, gabar ayaa lii dhalay. Waa u malaynaya midaas inaysan wax kala dhaleynin oo faa'iido lahayn, laakiin arrintan waa laga wada tashanaya, sidaana laguma jooga, ayuu aabahay dhahay. Aabahay hadalkiis aad ayaa ula yaabay oo waxaa ku dhahay, aabe, ma awlaadda ayaa wax meel yaaloo laga soo qaadanayo eh, ma ayada ayaa heeso, ma anigaa haayo? Maxay tahay aaba waxaa ku hadlaysid? Aaba, waxyaabaha qaar waa dembi ee iska ilaaliyo, su dembi kaasoo raacine. Hadduu wiil faa'iido leeyahay in la dhalane, aabo, aniga hooyada ii kaa dhashay oo nin raga ah intaad dalaaqadeeda siisa kamaa tagteene. Aabo, wuxuu Ilaahay ku siiyey waa lagu xamdiyaaye, alxamdulilah dheh. Markaasuu aabahay wuxuu igu dhahay, hooyada ayaa fikrad qaldan kugu shubtay, laakiin aniga ducadeyda haddaa u baahantaha waa inaa amarkayga qaadataa, haddase mahane anaa kusoo wici doono. Wuxuu yidhi, muddo bilooyin ayaa joogna, Guriga ayaa la keenay, way ii caafimaad, alxamdulilah. Wuxuu yiri xaaskaygii iyo aniga iyo ilmahaygii waxaa noqonay family buuxo, laba cunug iyo aabbiyo hooyo ayaa noqonay. Aad ayaan ugu faraxsanaa, ayuu yiri, noloshaas aa ku jiro. Hooyadeen aad ayay igula qanacsanayd gabadhan iyo owlaada Ilaahay iga siiye. Aabahay wuu isoo wacay, wuxuuna igu dhahay waxaa u baahanahay inaa aniga ii timaado. Aaba ayaa u tagay, wuxuuna igu dhahay waxaa u baahanahay inaa naagtaas iska furto, mar walba waxay noo dhalaysaa gabdho, waxay nagu soo kordhisana ma lahan. Waxaa u baahanahay inaa kugu daro gabadha adeerkaa dhalay, waxayna kuu dhali doontaa wiilal. Waxaa ku dhahay, ayuu yiri, aabbow istaaqfurullah dheh, wiilashan Ilaah ahaayo, gabdhahana Ilaah ahaayo. Anigana xaaskayga hadda waa ku qanacsanahay, wax dhibaato ahna kuma qabo. Maanta waxaa ku kala tagnana uma jeeda, ayaa ku dhahay, ayuu yiri. Wuxuu yiri waad qaldan tahay, taas hooyada ayaa kugu dartay. Reer hooyada waad aragtay, gabdho keliya ayay kugu soo biiriyeen. Bal maanta reer aabbaha baroobey, wiilal ayay kuu dhali doontaa. Raggi magaceyga qaadan lahayna gabadha adeerka u ahay ayaa Ilaahay kaa siin doonaa. Haddaad ducadeeda rabtid, haddaad ducadeeda rabin fasax ayaa tahay, ayuu igu dhahay, ayuu yiri aabbahe. Anigoo aada u murugsan ayaa xaaskayga u imaaday. Xaaskayga ayaa arrinta u sheegay, waxayna igu dhahday dhib ma lahan, aabbaha hadduu kula jeclaystay xaas labaad iska guurso. Aad ayaa ula yaabay, uu yiri. Waxaa dhahay maxaa kugu dhacay, ma ii masiiraysid miya, ma ii xanaaqaysid, maxay tahay ay leedahay xaaska labaad ee guurso? Waxay igu dhahday, ayuu yiri, aabbaha hadalkiis ayaa wax walba ka muhiimsan, in anagana noqono family duceysan ayaa wax walba ka muhiimsan. Maadaama ducadeena ay ku xiran tahay inuu qof labaad noloshaada soo galo, wax walba ducadeena ayaa ka muhiimsanay. Qofkaas labaadna waxba nagama qaadaye, u ogolow aabbaha wuxuu kaa rabo. Adiga haddaa i jeceshahay, naag haddaad guursatid waxba kaama bedeleyso, jaceylka ii qabtid ayaa wax walba ka muhiimsan. Wiilkii wuxuu yiri aad ayaa ula yaabay. Hooyaday ayaa arrinta u sheegay. Hooyaday ayaaba xanaaqdaba meeshii gabadheeda iyo xanaaqi lahayd. Hooyaday waxay igu dhahday waad edab daran tahay, aabbaha akhlaaq xumadaas uu la yimid miyaa, wax uu ku habaari kale ma lahan. Shalay aniga ayaa kusoo korsada asigoo ku dayacay, habaarna kuguma lahan, wuu edab daran yahay. Gabadha habirtu ah ayuu rabaa miyaa inuu gurigeeda ka dumiyo? Gabadhaas ma guursan karta haddaad duca aani iga rabtid. Ducadeeda haddaa rabtid, gabar waa qabtaa, Ilaahay owlaadkaa siiyo, owlaadaadii xaaskaaga ku eka, naag labaadna kuguma ogi, ayay hooyada igu dhahday, ayuu yiri. Hooyadii hadalkeeda aad ayaa uga naxay. Inkaarteeda ayaa qabtaa haddaad naag labaad guursatid. Waxaa soo xusuusta aabahay oo igu dhahay haddaa naagtaas kaligeed aa haysanaysid, gabadha adeerka u ahayna aad diidid, inkaar ayaa qabtaa. Labada dhinacaad ayaa ula yaabay, inkaar kaliya ayaa kasoo hartay. Xaaskayga ayaa maraad usoo noqday, waxaa ku dhahay hooyo ayaa arrinta u bandhigay, hooyana sidaas ayay igu dhahday. Aad ayay u yaabtay. Hooyo anaa la hadlaayo, warkaygana ma diideyso aabbaha, laakiin aniga lama hadli karo aabbaha. Haddaa iska xalin karti iska xali. Gabadha ayaa hooyaday la hadashay, ayuu yiri. Waxaan dhahday hooyoy, aabbo inuu inkaaro ayaa laga yaabaa, laakiin adiga hooyo ayaa tahay, waxba ma inkaaraysid. Wuu ku baryaa, hana inkaarin, aniga ayaa lugahaaga haysto gabadhaada ah ee aabbaha siduu raba ha loo yeelo. Hooyo wuxuu yiri xaaskayga ayay la yaabtay, naa muwaalan tahay, sidee ninkaa inaa kale ugu ogolaanaysaa? Xaaskayga ayaa waxay dhahday hooyo, wax walba ducada ayaa nooga muhiimsan, haddaa naloo duceynayo iska daa, xaas labaad ha loo guuriyo. Hebel xaaska labaad nagama wada qaadanayso, laakiin wuu nala joogaa. Wiilkaagana habeen walba siduu kugu imaan jiray uu lugaha kugu ririixay uu kugu ririixi doonaa, wehelkaagana mar walba uu ahaan doonaa. Ee hooyoy iska daa inkaar intay ku dhici lahayd. Hooyaday waxay dhahday adi haddaa waalan tahayna ani ma waaliya, iga aamus, ninkaan naag labaad looma guurinayo, meelna uma socdee. Hooyaday waxay ugu dhahday, yiri, gabadha awrtu ah waa maskiin, laakiin anaa hooyadeed ah, naag labaad inaa guursatidne habeenkii xali tagay kaa tahay, odayga xunkaa ku dhalana anaa hadda wacaayo. Hooyaday aad ayaa u barbariyay, hooyo aabaha wicin, buuq kalena ha dhalinin, anaa arrintaas xalinaayo. Wuxuu yiri wiilkan xaaskayga aad ayaa ii jeceshahay, anigana aad ayaa u jeclahay, balse caqabada ugu weyn eena dhex taagan, wuxuu yiri, waa familka. Hooyaday oo idhahaysa haddaa xaas labaad guursatay waa inkaarantahay, ayuu yiri, iyo aabahay oo ila taagan haddaad xaas labaad guursan weysid inkaar ayaa kugu dhaceyso. Xaaskaygini mar walba xaaskaygii aniga mar walba waxaa ka fikirinaa keebaa ducadiisa qaataa, yaa dhahaa maxaa la dhahaa ma sameyn karo, aabahay imuusa soo korinin, haddaa hadalkiisa kasoo horjeesta, ayuu yiri, inkaartiisa ayaa igu dhaceysa, qalad ayuuna ii fahmayaa. Xaaskaygina waa jeclaha, ayuu yiri, kama tanasuli karo, go-aanna kama qaadan karo. Labadeyda cunugna waa labada cunug ugu horeysa aabii dhaheen, aad ayaa u jeclaha, ayuu yiri. Aabaheyna mar walba ilmahayga inuu hadallo xun dhaho ama waa gabdho waxay soo kordhinayaan malaha uu dhahane aad ayay ii taabataa, ayuu yiri. Maanta aniga gabdhahayga Waa nolosheyda, wax iiga muhiimsan ma lahan. Xaaskaygana sidoo kale waa qofka aniga naxariis iyo farxad iyo jaceyl i siiyey, wax walbana iigu dulqaadato, aad ayaa u jeclahay. Awlaadeydii, xaaskaygii kama tanasuli karo, aabbahay inkaartiisana ma qaadan karo. Maanta wuxuu yidhi haddaa dhaho awlaadeydii, xaaskayga ayaa ka tanasulaya, waxaa kaloo meeshaas ku weynaya ducadii hooyaday oo intaas isoo korisay oo waxbarashadeedii, nolosheedii dhan walba iisoo dulqaadatay. Culeyska ugu badan ee nolosheeda haysto ama dhibaatada saameynta ii geysata ayaa waxay tahay, yiri, khilaaf ka dhexeeya hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo khilaafkii ay ku kala tageen anigoo, wuxuu dhahay, aada u yar ayaa maanta anigoo nin weyn oo 20 jir ah ilaa hadda i saameynaya, because wuxuu dhahay hooyaday markay amar soo saarta, aabbahay wuxuu isku dayaa amarka hooyaday inuu iga soo horjeediyo, amar kale ii dhiibo. Labadooda dagaal ka dhexeeya ayaa aniga maanta waxaa ku burburaya, wuu yiri, ilmahaygii iyo qoyskaygii, farxadeedii, jaceylkaygii ayaa meeshaas ku weynaya. Muddo dhowr iyo 20 sano ka hor khilaaf dhacay ayaa isla haddeer wuxuu saameynayaa nolosheeda cusbeed. Aad ayay ii dhibaysaa, ayuu yiri, xaaskayga inaa xaas labaad la guursado, waana qof masaakiina oo aada u naxariis badan. Hooyaday oo intaanoo sano iisoo shaqaynayso oo iisoo rafaadayso, waxbarashadii nolosheeda kusoo daashanay, inaa inkaar ka qaata aad ayay igu adag tahay. Dhanka kalena aabahay kama inkaarsan karo. Nolosheyda waxay u dhexeysaa, ayuu yiri, nolol aad iyo aad ciriiri u ah, culeys fara badanna wuu isaaran yihiin. Wuxuu yiri wiilkaas, waxaa idinka codsan lahaa wixii tale aa awoodin inaa isiisiin. Waxa aa samayn karo ma aqaano, talana waa iga wareerto. Qisas waxaa nala soo wadaagay wiil kamida dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaa idiin soo bandhigno. Wixii tale ahna aa dhanka commentiga kula wadaagtaan.